Sacuudiga Nugaal baa ka wacan aad u socotaane dhul barwaaqa sooran haddii saaka lagu sheego Cabdi Wasabaan hore marbuu see ahaan jiray. Akhyaarta ka soo qayb gashay xafladda, qof wale maqaamka uu leeyahay baan ku salaamayaa. Aan Saleebaan noogana mahadcelinayaayo barnaamijka hidaha iyo dhaqanka iyo mustaqbalka Soomaaliya wixii uu soo maray wuxuu maanta ku dambeeyey buug ka qoray, dalkiisiina dib ugu soo laabtay oo rajaynaya in buuggan si khiyaarnimo iyo sharaf leh loo akhriyo. Ma rabinimayo gabayada iyo waxay sugaamaha waan joojiyey. In dhoweedu ma aragtaan warbaahinaha iyo meelaha marka, laakiin maadaama oo la yidhi wuu gabi jiray, waxaan rabaa inaan afare mariyo. Afaraydan oo ku saabsan iyada lafteedu wadaninimada iyo waxa la dhaho dalkeenna hooyo inuu yahay dal qaniya oo barwaaqo ah, nimcooyin badan oo khiyaarta iga horreysay iyo macallimiintii iyo maamulka ciddii u hadlaysay oo ay sheegeen. Barnaamijkaasi wuxuu ahaa nin la yidhahda Cabdi baa wuxuu igu yidhi maalin anigoo ka yimid dooxooyinka Ilaahay oo Nugaaleed buu wuxuu yidhi, "Niyoma Sacuudigaad ka timi?" Markaasaani, "Maxaad aragtay?" Wad warwaraysa oo qurux badan tahay. Gabay baan markaa usoo qaatay oo gabayga waxaa ka mid ahaa, "Sacuudiga Nugaal baa ka wacan aad u socotaane dhul barwaaqa sooran haddii saaka lagu sheego Cabdi Wasabaan hore marbuu see ahaan jiray. Sareedada dadkeedaa watee ciiddu waa sidane haddaan horumar laga suubinayn saxara weeyaane saliidda iyo shidaalku helay saami iyo khayri. Dadka Yurub haddii lagu salliday caydha lagu siiyo waxba naag surwaal iyo gaal ha isku seegine. Soomaali weyn oo nimcada Eebba wada siiyey, iimaanka laynagu sugay iyo iimaanka laynagu sugiyo diinta yada suuban, sabool baxaya beer wada sinsina sayladaha mooska Ilaahayna wuubi soconayay bada ku saameelay sadkan duugan khayraadkanaan cidiba soo saarin bannaan sarele dooxooyin simansaare iyo hawdka wax xoolo naga soofeeyo nalagu sii daayey sarci ugaadhiya indhaha waxaad la sii raacdo saldhiggii Daraawiishta oo saxaya taariikhda daaraha silsilad iyo falaad Saylac iyo Liidoo surrada iyo adoo daaladaas wax dhaqaaqdaay. Dhaqaaluhu sidaad moodaysaan kuuma soo galay oo Sool iyo Taleex baa talxiis laga sameeyaa. Safarkii hadhuub raaca waa la iska saaraaye sugaanta hooyaa qalbiga lagu saxeexaaya. Marka in dalka hooyo loo soo noqdo lagana shaqeeyo, aynu ogaano dalka aynu sharafta ku leenahay. Waxay yidhahdeen haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo weeye. Marka aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.